Adiga laftirkaaga daawa hanjabaysa, waxaa igu tiri walaashaa fiidiyoyo qaawanaan ka hayaa, waxaana wax.
Ha, waa ka haya hadda, anaa ku dhahay, haddaan kuusoo diri karaa.
Waxba aniga ha iisoo dirin. Hadda adigaan ku ag fadhinaa. Walaashay waa qof weyn. Hadaaya waa kuu sheega, waxaan ku iri Cabdikaafi inaa kula hadalnaan rabnaa. Abow, abaayo waa qof weyn, la hadal. Waxaa tiri time ma haayo, ma fahantay? Aniga hadda walaasheed waa ahay.
Abaya Shaqaan ku jiray, yani si adiga ila hadashay ma ila hadlin dadka. Aniga waan isoo dhaweeyey labadiinabo, qadarinaan ii hayaa.
Abow, anaka dad waaweynaan nahay, hooyooyinaan nahay. Wiilal.
Ninkii Ibraahim waa ii cagajugliyey, wuxuu yidhi baabuur leel ka saanf duban waraxan dhaani, ceerna waa kulahay, saleebaan waa kulahay, sacadna waa kulahay, bartaan kugu imaanayna, xamraana kusoo koraan, cid aad qori ka jibin karta ma jirtaan dheh. Saaxib ku seexaan dha, kuna soo kac bartaada jooga, $1000 dhiibaana, shan xabaan lagugu dhufanaan dha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Maya abow, adi warka adiga Abow, warka adigooba sii xumeynin, warka adigoo sii xumeynin, adiga laftirkaaga daawa hanjabaysa, waxaa igu tiri walaashaa fiidiyoyo qaawanaan ka hayaa, waxaana wax.
Wax ka cuna arkeen. Ha, waa ka haya hadda, anaa ku dhahay, haddaan kuusoo diri karaa.
Waxba aniga ha iisoo dirin.
Fiidyo qaabuu ka hayaa.
Picture wax ka badan laygama haayo, abow.
Ya.
Wax layga haayo male, wuu bootaynay, anigana wax asagii ninka kale iska dhigayn. Ani ma fiir masaxadaa waxay kuu diray, wax picture ka badan laygama haayo. Waxayga yacni pictureka aan picture dee dad waxay isku shukaansadaan maanta, qof laba qof nin iyo naag isguursada maxay isku diraan?
Bixisaa ninka Ibraahim ee Soomaaliya jooga waa inuu raaligelin soo siiyaa, ayada waa inuu raaligelin soo siisaa. Sidoo kaleeto dabcan abtigayga Xasi Cirfay, ninkaas Saleebaanka ee Delimo joogo ee aan abtiga eh qiimo agtiis kale lasoo raaligeliyaa, ka dambe arrinkaas ka hadlaya. Haddii kale dagaalkan ku ballanay ani ayada hanoo ahaato, ciddi laga biyo cabayan hala arko markaas.
Abow, sidaa ha dhihin. Cabdikaafi waa
Haddii baabay dhibaa lii geystay sooma?
Maya,
Dhibka sheeganaysa mid ka daranaa lii geystay.
Cabdikaafi, abtigaa Xasan, abtigaa Xasan Cirfo, hadduu adiga abtigaaya, annakaba waan adeerkeen, ma fahanta? Annakaba Saleebaan baa nahay.
Laakiin codka adaa usoo duuba malaynaa, gabadha codka soo duubta isku mid aad tihiin oo leedaa tuugaa taha malaynaa, soo qaldana.
Walaalow, anigu dad ma caayo, ma fahanti?
Okay.
Dad ma caayo, dadna ma aflagaadeeyo, ma fahante? Haddaan
Haddaa bay arrinka meesha kulule maraysa, adi xaalaa wadataa, laakiin ayada caytin iyo goodis, ninkana sidoo kale goodisoo wadaa, gabdhaha Uganda jooga goodisay wadaa. Aniga ilaa goodiskaasi oo meel cad aan iska saaro ama liiga xaalmaray lagu dhahaa Cabdi Kaafi, dadkii o dhan waa la raaligelinaya. Markaasi arrinka gabadhaasi naga dhexeeya isagoo ku bilowda xabad xabad inaan iigu sheegaan diyaar. Haddii wax liigu yeeshanay inaan dhiibo, haddaanay wax yeeshanay in laysiiyo, wax ka dhexeeya male.
Abow, hadda waa intaa, fiiri, hadda waa intaa, inta lagaa rababa waa intaa.
Ayada marka haddii dan leedahay oo waxeeda ee rabto, waa inay dabcan raaligelin bixisa abayo, wax ka dhexeeya male.
Hadda abow, gogashaadi fiiri, annaka hadda
Gabadha ninka dee hawada ka guursada, hadday rabto iyadoo qaawan bay u diraysaa.
Ha, may, waa la isqabay, waa la isqabay.
Ah, wuu duuba.
Gabadha iyadoo qaawan ma dirin, sawirro bis waaye.
Ma dira, ani waxaan qaawanha laygama haayo.
Ah, bes, okay wey.
Aniga wax qaawan inta laysoo qaado waa lay dul saari karaa.
Ha, no way.
Ah, laakiin ani ma wax sawiroo layga haayo malaha, ani wax video iga haayo malaha, laakiin wuxuu doono samayn karaa, video wuxuu i dul saari karaa, I don't know.
Dhegeysta.
Ayadoo faraxsanay walaashaa iisoo dirta, ayadoo nin doonay, maxaa dhacay? Ma beenaan ka sheegaa?
Oo Oo hadda adigu nin bay, adigu hadda nin bay wadata, soo ma lihid?
Ayadaa soo duubta walaasha. Ninay wadata haa, laakiin fiidiyoosha dee fiidiyoosha way iisoo dirta, aniga anaa ka haya fiidiyoosha.
Oo ninka wadata ma adiga?
May, ma ihi ani.
Ee qof nin wataa, ninku watuu fiidiyada u dirsanaa maahano?
Wax walba ay u diraysa walaasha, dumaashinimo hataa waa ku shukaansadaan walaasha, ayadaan raalli ka ahayd.
Okay.
Ina reerkiin hataa isku xun yihiin ii sheegto walaasha oo aa ku dhahdeen hataa weceliya dhashay, ayada afkeeda ka haya, ana codkeedan haya, iyadoo dhahaysa walaaliya waxay ugu dhahan weceliya dhashay, afkeedan ka haya ani. Ma beenaan ka sheega? Intaa caddeen ka haya haddaan soo bandhigo, ayada afka gacanta saaranayso.
Walaalow gacaliyo Cabdikaafiyow, wiil walaalkayna baa tahay. Gabadhaa nin nin Abow, nin iyo naagina way isa shukaansadaan, ma fahanti?
Waan ku xushmada. Asa.
Gabari adi way kula dhalatay, waa dhashay, ma fahanti?
Asa.
Haddana wixii horeba inta kasoo tagtidba, hooyada ina adeerteed baa waxaa dhasha hooyadaa macaan.
May, ani qadarinaan ii haya aniga.
Ma
Dadka reertiga waa Bargidir, ani qadarinaan haya ani.
Maye, Habar Gidirba markaa kasoo tagtidba, Gabadha walaashaa ah ee hooyo heesaahi waa hooyada ina adeerteed.
Gabadha taa waa fahmaa.
Ma aqaana walahi, abaaye la hadasha, ani lama hadlin reerka hooye lama hadlin, laakiin abaaye waxay Haa, gabadha Saleebaanka ah hooyada u dhibtoo tiri gabadhaana Saleebaan ahe la hadla.
Gabadha Saleebaan fahmo. Ah, gabadha walaash hooyadee dhashay waa walaashay.
Haa, Fahmo iyo hooyaday, Fahmo aabaheed iyo hooyaday aabaheed laba odabay kala tirsadaan.
Ay fanaxi, okay.
Ma fahantay? Marka aboowow, garu garu allay leedahay. Maxaan kuu sheegaa, gabadhan Xabiibana waa dumar, waxba ha la xifaaltamin, ma fahantay?
Ninka ila xifaaltamayaan ee Gaalkacyo jooga.
Nin kula Abow, nin kula xifaaltami kara mala.
I don't know meesha joogay.
Wixii nin xaggeena soo jira iyo wixii qof adigu qofka halayga qabta, Ibraahim anaa aqaana, waagu hadduu beryana anaa wacaayo, wiilkaa nabadgeli baan leeyahay, waa wiil abtiga ah, wuuna ku raali gelinaa.
Maya Bay waa inuu isoo raalgeliyaa abay.
Maya,
Haddana carruurteeda sawiradeeda carruurteeda sawiradeeda la wadaa ee hooyadee loo soo diray, ayadana waa qalad abay. Qofku Haddii diinta abay horta gabar habrirteena waa wax yar.
Abow.
Haddii aad gargalayso waxaa fiican sida Ilaahay kula og yahay ina loo galo.
Waa garta.
Ibraahim wuu ila soo hadlay, goodis oo igu bilaab. War waxaan horta goodis xabad igama qaaday, sidii magaraa u socotaa aan dhahay mase goodisaa u socotaa?
Waa garta.
Goodisaan u socdaa. Xasi Araf waa lala soo hadlay, isagana sidoo kale goodisaa lala galay. Wuxuu yidhi milka Cabdikaafi garaa u qabtiin mase goodisaa u socotiin? Goodisaan u soconaa baahe waayaye. Ma garan? Marka abaya haddii gar la gelayo si Ilaahay og yahay in loo galaa fiican. Hooyadii Salaada Faarax Cumar oo ku dhah hooyo waxaan dhahanay xoog iyo qababac iyo ma qaadanayan dhah, ma garan? Si nadiif ah ayaan qaadanaya. Gabadha haddee waxay ugu yeelata anaa diyaar u ahaan dhaha. Gabadhaasi waxaa jirtaan dhaha nin ay ii keensatay ee ugu dhahday ninkaa igu meheri, 1500 iisoo dirsatay, wadaadadii aan ku meheriyey, haddana 500 kaleeto carruurta caafimaad ee iyu quraan iyo waqri igu dhahdaa jirto, haddana 1000 kaleetaa jirtaan dhahay. Waxay igu leedahay haddii si wanaagsan oo bareer cad u timaadaan dhaha diyaar baan u laha. Laakiin haddii xoog la dhaho meeshay rabtaa ka biyo cabto, miidiina waan gelaya, saa u ciicaysan oo caynaya, waxaan kala helnaan leeyahay.
Maya bo, haddaa garbixaysid annaka waxaan rabnaaba waa garbixis. Wallahi inaana wax kale oo cid kaa rabtaa aysan jirin. Annaka haddii
Fariistuuna waa qaladka liiga galay in la sameeya la xaliyaa.
Qaladkii lagaa galay Abow, qaladkii lagaa galay diyaar baa una.
Marka ugu horeyso.
Annaka fiiri dadka intooda xun ha fiirine. Aniga maxaan kuu sheega abow, kule fiiri, abti kule fiiri, mar mar habar yartaa mar habar yartaaba aan habar yar kula fiiri, ma fahan?
Waa ku qadariyey abaaye. Wallaahi waa ku qadariyey. Wallaahi kugu
Waa dhegeystay. Mascad lambarkiisa soo tuura. Catfish aa la yihahdaa. Catfishku haddii qof uu sameeyo oo fake online identity kugu sameeyo si uu kuu qiyaamo, lacag ama financial lacag kaa qaata, ama ku blackmail gareeyo, ama uu kaa dhigo waxa loo yaqaan emotional abuse, oo sawirro kaa qaata ama fabrication kugu sameeyo, ama been kugu sameeyo, ama xiriir jecel kula sameeyo, ama social media ama dating siteska aad kaala kulmo, waxay xaq u leedahay dowladda Maraykanka qofku markuu Amerikaan yahay in loo soo qabto meel kastuu joogo. Saas moogta?
May.
Waxaa ku qortaa catfishing, ku qor catfishing, ku qor Googleka, fiiri, wuu kuu soo baxayaa stepska aad marayso. Darta kula samayn kara, anaa kula samayn kara. Mascadda ii soo dira reer America, luuqa igu soo dira WhatsAppka. Dadka oo scamka sameeya waxaa lagu gartaa: kow, wuxuu si bareer u isticmaalaa macluumaad been ah, magac been ah, ballan been ah, been guur ah, si uu lacag uga qaato oo ugu qiyaamo qofka, ama nin ama naag.
Sawir been ah, haa.
Hanjabaad iyo ceebayn, blackmail, extortion iyo harassment uu sameeyaa. Waxa uu ku hanjabay inuu waxyeelo geysto ku hanjabaa, sumcad dilid, faafin macluumaad gaar ah si uu lacag dheeraad ah uu uga helo mataqaanaa, ama uga hortago haddii uu ka cabsi qabo in mataqaanaa sharciga la horgeeyo. Wuxuu kaloo ku hanjabaa mataqaanaa inuu dili doono ayada ama asaga ama xubin ka mida qoyskiisa. Ugu dambaynna mataqaana waa kaa gabadha hadda uu lacag ka qaatay, $11,000 meelahaasu ka qaatay. Marka hawshan laakiin waa la dhamayn karaa, wax weyn maa tabeella waay. Ninka Yurub hadduu halkan degay, okay waay.
Mar isii aan hadle.
Ayaa hadal.
Gabadha hadalka sii daaro.
Haa, abtigee oo Facebooka ku jiro ayaa la hadlay Mascade. Markuu la hadlay wuxuu dhahay aniga hadda kahor waan arkay yiri gabadhaas wax post garaynayso oo dhehayso lacagaa layga qaatay, balaa balaa dhehayso.
Then nin Maxamuud Cabdi la dhahaayo iyo ayadaa wax isku diraayeen oo dhahay oo wax isku yacni wax dhahayeen waxbaan lacagaan iska qaadanay balaa balaa. Facebook laygala hadlaayay Maxamuud Cali aa ku qoray. After 2 days marka aniga aan ku qarxiyo wixii dhan oo arkay uu fahmay inaan qofkii aan fahmay. After 2 days Maxamuud Cabdigii Mascada afkiisa ka soo baxday ayaa Facebookii meeshii Caliga ahayd Cabdi loo bedelay. Cid kastoo wax baratay way fahmi karaan.
Hadda xubin buu ka noqon karaa arrintan, wax badan buu ka
Muxuu dhahay Maxamuud Cabdi nin dhahay iyo gabadhaana wax isku dirdiraayeen. So Facebookan Maxamuud Cali aa ku qoreed wax alla wuxuu Mascadda shaqeeyay, meel farxad hadduu joogo gabadhiisii asaga, xafladaha wax kastaa lasoo dhigi jiray. Hadda laakiin waa laga dhiliiday informationkii badnaa, waa laga dhiliiday. Last namekiina Cabdigii Maxamuud Mascade afkiisa kasoo baxday ayaa waxaa laga dhigay Maxamuud Cabdi. Dadka bal wax falanqeeyo oo wax fahmi karaay dib ha u fahmaan.
Dhici karta.
Daahirow, qaabka loo mehersado warqadda meherka soo dhig. Wuxuu ka dhigay xarfaanay meherka, wuxuu ka dhigay asaga inuu markhaatiyaasha kamid yahay. Yani waxaan waa iskaam caadi moogta.
Ha, Maxamuud Caligaasna waa laigu meheriyey.
Magaca markhaatiga.
Cabdikaafi ma wuxuu ahaa shuhadada?
Too much waa bo meesha qurbo waayo, qof kasta uu ogyahay qurbo markaa joogto shaqo iyo qolaa lagu xiraya, socialaa rabay, banaanna u baxaa rabay. Waxaa isdhahay qof baro, anigoo niman way joogaan meeshaan jooga, laakiin waxaa isdhahay qof family ah wax isku dhowdiina dadkaaga ah.
No, jacaylkuna markuu qabyaalada kaa galo waa xun tahay moogta.
Ah, like Yes.
Meel xun buu kaa tuuraya.
Hadda maxaa kuu xala marka? Hadda ninna ma haysid, lacagna ma haysid, maxaa kuu xala?
Nina ma haysid, nina ma haysid.
Hooyada ayay tahay yaa ku reebtiya?
Aniga same family ahay.
Ha, mar gabdhaha Saleebaanka waa nin jacaylka marka waa saxiixne.
Maaqa.
Ee aaway naagta la yidhaahdo Saciime iyo Degan iyo aawen anaa ii been gurtiin nin jacaylka waa hadda hadday caddaha marka waa kana.
Ninka baabkiisa halkaasu ku xirmay waxa kale raadi.
Midkaan Guriceelna kuguma aamini karo, walaashayna kuguma aamini karo. Meel ay tala aan ka bilaabo ani lafteeda xaaladda wadagta.
Hal midaan rabay inaan kugu darsado. Ninka codkiisa waxaa ku jira inuu dhahayo shan xabadood aan lacag ku bixinaa oo madaxa lagaaga tooganayo. That voice she can use, habaryar, haddii ay macquul ay tahay.
Aha, may dimbi waa dimbi waa.
Erayo badan, dembiyo badan, qurbaha waa la wada joogaa. Ninkaas abuse wuu dhaafay. Xabadan shan xabadoodaan waxaan ku bixinaa yidhi $1000. Yes.
Dila, ha,
Ati pointiga ha loo qabto habaryar, hana lagu caawiyo.
Maya, ninkaas waa hanjabaad baa ku jirta hadalladiisa.
Switzerland waxay leeyihin ninkii Switzerland meeshuu ka jooga ma la ogaa karaa?
Anaa helay.
Okay.
No, Switzerlandtaas waa xaafad anaaba ku noolaan jiray. Switzerlandtaas luuqluuq u kala aqaanaya lasoo sheego xagee joogi jiray.
Ha ha, may waa run. Gabadha Sahra UK waxay sheegaysaa ninkan codadkaana lu gabadha uu ku abuse gareeyaa.
Waa wada joognaa, point fiican ay ku haysataa habaryar ninkan.
Codka uu leeyahay.
Maya, wallahi Swiiska hore laga soo qabanaa niyo.
Zahra, marka laga yimaado shanta xabadood videoyaa ka haya ayadoo faraxsanay iisoo dirtay.
Ha soo galaysay tiri.
Hadda maxaa noo xala marka? Hadda annaga maxaa noo xala? Bal hadda aan tashanno, ninka waa soo heli karnaa.
Wuu ku daawanayaa adeer, wuu ku daawanayaa.
Dacwadda markaas ka
Inuu soo yimaado ma rabo meesha. Wuu ku daawanayaa haddada, inuu ku daawanaya laga yaabo.
Bas.
Wuxuu kaloo dhahay
Kiiska halkaasaan ka abaqaadayna. Hadda kiis kalaan gelaynaa berita imow. Ninka anaa soo diyaarinayo reer Switzerland wacayaa ninka waa la soo helaa. Boliiskan ii soo dir macluumaadkao dhan waxa ka hayso dhan. Saleebaan, gabdhaha Saleebaan nimanka waxay shukaansan ayagoo indhahaas ku haysta.
Iimana soo
Shukaansigan ka waran oo ninkan oo nin weriyaha caan oo codkiisa xitaa la aqoonin.
Baasha.
Nima nambarka Mascad ayaa hay, Mascad nambarka.
Degan degan xabiibti, maqlay masaajid aan dhisna gabar.
Leek.
Waa iga hormarta. Hadda waxaan rabay inaan degan haddaan qodob ka wada hadlna ka war. No iimaanka alaaba nacalada kugu dhaca.
Qay ajir.
Iri wuxuu ku yidhi mataqaan dad waaweynaanaa ma isqaawi karno, masaajidkan ku darsanayna waxaan isku qaawi lahayn. Ninkan meelna kitaab buu wataa, meel wuxuu wataa tuuganimo, meel wuxuu wataa
Meel qori buu wataa, war dhan kasta waa ka diyaarsanaa.
Meel quraan buu ka soo akrinaya, Tahliil buu soo tufay.
Horta meesha hadda suuqaaga xaami noqday. Amaani follow me back nimanka soo qoraya kulli wada yaabsaa nin kastaba wuxuu
Amaani, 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 cidda ma aamini mayse.
Masaajidkaa dhistiinu diyaar u yahay nin kastaba.
Adeer Daahiro, ani maxaa iila yaab badnaa mataqaanaa intaa sheekada dhegeysanaya? Markuu dhahayo meherka soo dir, waxaad awooddo kusoo dar, 3000 aa isdhaafina aabe.
8,000 odayga loo dirayey.
Haa.
Lacagta waa lagu